Maanta xabadaa ka socota degmada Matabaan. Degmada Matabaan waa lagu kala cararay, xabadaa ka socoto. Xabadaa ka socota degmada Matabaan. Waa ujeediin. Waa ujeediin. Ceelka bay ka dhacaysaa xabaddu.
Sidaad aragtaan, degmada Gurceel dagaal dhiig ku daatay ayaa ka socda. Niman Sambuux la yidhaahdo oo beesha Cayr u dhashay ayaa la wareegay gacan ku hayntii degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee kaa waa u soo laabanayaa. Ninka Axmed Madoobe ahay saakay Jubbaland waa isaga cararay. Weliba alasaydii hore goor ay dadku hurdaan ayuu isaga baxay magaalada Kismaayo. Hase ahaatee anigu in uu baxay waan ogaay, ilaa iyo xilligaanna waxaan raadinayey sababta Axmed Madoobe Jubbaland uu uga baxay, reerka qaaday ee awooddaa siiyey, waddanka koowaad ee uu aaday iyo meesha baleemtuu u ah oo uu sii aadi doono iyo sababta uu u aadayo labada waddanba. Dowladda Soomaaliya qorshaha iyo go'aanka ay ka yeelatay bixitaanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo waxyaabaha uu barnaamijkaani ku dambayn doono, meesha uu u dambayn doono inaan ogaado ayuu go'aankaygu ahay oo aan u soo daba maray oo aan ula soo dib dhacay horta muuqaalkayga. Axmed Madoobe oo waayadii ugu dambaysay joogay magaalada Kismaayo, kana guuray madaxtooyadii kumeel gaarka ahayd ee magaalada Kismaayo, una guuray guri la yidhaahdo Qasriga Martida oo ku yaalla xeebta magaalada Kismaayo, ayaa ugu dambayn saakay alasaydii hore diyaarad helikobtar ah ka qaaday magaalada Kismaayo, waxayna geysay dalka Kenya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sababta uu uga baxay Kismaayo, diyaaradda qaaday, reerka iska lahaa, meesha uu aadi doono markuu ka tago Kenya, Jubbaland ma ku soo laaban doonaa, go'aan nuucee ah ayay dowladda Soomaaliya ka qaadatay. Qodobka labaadna waxaan ku dul istaagi doonaa dagaal xilligan ka soconaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo sababaha dagaalkaasi oo u dhacay, reerka gacanta ku haaya degmada Matabaan xilligan. Hase ahaatee inta aanan waxaasoo dhan dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inta qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood ku soo dhowaada ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waa maskiinkii Abwaangaraad Nuur Xuseen ahaay oo idin leh. Saakay alasaydii hore Axmed Maxamed Islaan oo eedaysane baxsada ka ah dowladda Soomaaliya, sidii dadka Soomaaliyeed ay ogaayeenna cunaqabatayn cir iyo dhul ah ay saarayd, ayaa isaga baxay magaalada Kismaayo. War daciif ah oo ay soo geliyeen dadka qaar baraha bulshada, kaas oo ahaay dowladda Soomaaliya ayaa lagala heshiiyey ninkaa inuu ka baxo magaalada, kaas horta wax kama jiraan. Axmed Madoobe yaa ka qaaday magaalada Kismaayo? Sababtee uga baxay magaalada Kismaayo Axmed Madoobe? Horta waxaa ka qaaday magaalada Kismaayo dalka Kenya oo dhabarjabin ku samaysay dowladda Soomaaliya. Horta marka koowaad taa horta qabsada. Waxaa lagu qaaday Diyaarad dalka Kenya laga leeyahay oo helicopter ah. Sababta loo qaadayna waxay aheeday caafimaad darro soo wajahday Axmed Madoobe oo dhowr bilood ka bacdiba jiro ahay jirtaa jirtay ninkaa oo dhowr bilood ka bacdiba takhtarkiisa u tegi jiray. Teemkiisii waa dhaafay, xaaladiisuna way xumaatay. Sidaa aawadeed Kenya ayaa qaada horta ninkaas. Dalka Kenya takhtar jooga oo uu horay ula kulmi jiray ayaana loo geynayaa. Dabadeetana wuxuu sii aadi doonaa dalka Imaaraadka, halkaas oo maadaama dowladda Soomaaliya cunaqabateyn dhinac walbaa ay saartay, dhaqaala la'aan baahsani ay soo food saartay, oo u tuugsi tegi doono oo dhihi doono: "War dhaqaale ha lay siiyo aan meeshii ku sii joogo." Dekadii waa eber, jaadkii waa eber, dhaqaalihii dowladda ka imaan jiray waa eber, tii diyaaradaha ka imaan jiray waa eber, wixii oo dhanba waa eber. Imaaraad tuugsi uu sii aadi doonaa haddii caafimaadkiisa lagu guulaysto oo uu caafimaado. Hase ahaatee, su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: dowladda Soomaaliya tilaabo nuucee ah ayay tahay wakhtigan inay qaaddo? Soomaaliya horta marka koowaad Kenya waa inay la xisaabtantaa oo ay dhankaa tilaab u qaadaa horta marka koowaad. Marka labaadna, dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegay haddii uu Kismaayo ka baxo in lasoo qaban doono oo booliska Interpol loo diri doono. Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay soo qabato asigoo jeebaysan ay bannaanka ka keento. Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor geed koray. Geedkii markuu koray dhibow ku kora geedka. Dego markuu maaga asoo isdhahay, "War dhibaadba ku soo kortay, seed u dega doontaa?" U soo dhacay. Asigoo bed qaba ayuu dhulka tegay. Waa isjafjafay, waa isfiirfiiriyey inuu caafimaad qabo. Markuu ogaado uu yidhi, "War degashadiiba ka fudud tani, degashadiiba ka fudud." Dowladda Soomaaliya hadda waxay taagan tahayba dagaalkii Jubbalandba ka fudud oo asigoo katiinaysan baa la keenaya. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Qodobkaa waan ka sii soconayaa. Marka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan dagaalaa ka socda, waxaana la wareegay inta badan gacan ku haynteeda, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, niman beesha Cayr u dhashay oo la yidhaahdo Sabuux. Xaqiiqda iyo qaabka la isku haysto lama hayo hadda. Hase haatee waxaa la sheegayaa in la isku haysto maamulka degmada Matabaan. Wararka ugu dambeeya iyo xaqiiqda halkaanaan idinkula wadaagi doonaa. Hase ahaatee muuqaalka sii share gareey, laa ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow soo dhaha. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.